صحيح أن الحيوانات تسمع صوت عذاب القبر؟
اسمع.
نعم صحيح، لقول النبي في الصحيحين: إنهم يعذبون عذابا تسمعه البهائم كلها.
Ma runbaa xayawaanku inay maqlayaan cadaabulqabriga amba qofka lagu ciqaabay qabriga? Haa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo wariyey inuu yidhi way maqli doonaan bahaayinka oo dhan cadaabulqabriga amba qofka lagu ciqaabayo qabriga. Haddaba qisadanani waa qiso wadata mucjiso aad iyo aad u weyn. Nin ayaa wuxuu sameeyey shimbirka la yidhaahdo baqbaqaaga amba canjila dadka hadaladooda oo kolba ku dhawaaqa qofku wuxuu ku dhawaaqo amba shanqadhi uu maqlo ku dhawaaqaya ayaa ninbaa wuxuu geeyey xabaalo ay ku aasan yihiin dad muslimiin ah iyo qaar kiristanaba ah. Haddaba markii uu shimbirka geeyey goobtaasi xabaalaha ah, shimbirkii waa uu isbedelay. Wax la yaab leh ayay ku noqotay ninkii waday shimbirka. Shimbirkan oo iska faraxsan oo iska ciyaaraya ayaa markeliya isbedelay. Waxbuu ka baqay amba waxbuu maqlay. Bal eega shimbirkan siduu isku beddelay. Shimbirkii markiiba day indhihiisu waa isbedeleen. Haddaba shimbirkan wuxuu samayn doonaa, wuxuu canjili doonaa dhawaqa uu maqli doono. Bal dhegaysta. Mar kasta oo loo sii dhoweeyey qabriga waa uu sii baqanayaa. Subxaan Allah, Ilaahayow adaan kaa magan galnay cadaabulqabriga. Maarkasaan shimbirkani wuxuu ku dhawaaqayaa dhawqu kolba maqlayo. Subxaan Allah, Ilaahayow adaan kaa magan galnay cadaabulqabriga.
Yeah, she was having fun earlier. Now she's
Kolba cabsidii ayaa ku sii kordhaysaa. Subxaan Allah.
Grip on your hand.
Baleeg, waxuu maqlayaa dhawaq. Kolba qaylada uu maqlayo ayuu ku dhawaaqayaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa codad kala jaada ayuu kolba ku dhawaaqayaa, kuwaasuu isagu maqlayo mar walba. Kolba qaylada uu maqlayo ayuu ku dhawaaqayaa. Subxaan Allah.
Yeah, she is looking now.
Screams. She's looking down.
Oh,
سبحان الله.
Is that what you hear?
Oh, she's getting scared.
طبعا هنا
Cabsidii ayaa kusii badatay shimbirkii baqbaqaaga la oranayay.
بدها ترجع بس تطلع من
Kadibna inay ka soo saaraan, ay ka soo baxaan meesha ayay isku dayayaan. Bal haddana sidii isku bedelo, bal nala daawada. Markii ay gaadhiga ku soo celiyeen waa uu isbedelay, laakiin waa isku dhex yaacsan yahay weli shimbirkii. Ilaahayow adaa kafuururaxiime, adaan kaa magan galnay cadaabulqabriga iyo cadaabta jahannababa. Haddii aad ka hesho walaal muuqaalkan, fadlan subscribe ha naga ilaawin. Muuqaalkanna meel dheer gaarsii, intaasuu cibro qaadasho u noqda walaalaheenna muslimiinta ah. Ilaahayow xaqina wada galansii dhammaanteenba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan oo cambalaya dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kasta dunida aad ka joogtaanba. Waa walaalkiinu idileh, waa idin jecelahay. Runtii haddaad channelka ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, like iyo share-na hanaga ilaawin. Runtii waan idiga mahad celinayaa dhammaanba taageerayaashayada ku xilan channelkan Zamiir Jamaal, sida sharafta leh aad magaranaysaay aad noo karaameyseen iyo sida quruxda badan leh markasta aad noogu dhiirigelinaysaan barnaamijyadan oo kale inaan usoo gudbino bulshadeena Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogtaanba. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Barnaamijku intan oo keliya kuma koobna, dhowr jeerna waan sheegay, intan oo keliya barnaamijku kuma koobna ee barnaamijku waa fara badan yahay. Musaamaxu Kariim oo keliya maaha. Barnaamijyadan idiin soo wadno waa qaar kasii xiiso badan oo magaranaysa aada idin xiisa geliya oo weliba magaranaysa cashar iyo cibro qaadasho intaba inoo ah baan idiin soo wadnaa insha Allah. Hana naga degdegina. Runtii waxaan jeclaysanay walaalahayaga Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaanba inay nala wadaagaan. Adeegga Saacid waa barnaamij shirkadda isgaarsiinta ee Somtel kuu soo kordhisay si aad u xallisato baahiyahaaga gaarka, taasoo aad shirkadda u iman lahayd ama aad u soo wici lahaydba. Macmil, si fudud u xalliso dhammaan baahiyahaaga Somtel adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Si aad u xallisato baahidaada, qaraac *303#. Macmil, marka aad menu-ga gudaha u gasho, waxaa kuu soo baxaya: lambar 1 adeegga eDahab, lambar 2 adeegyada Somtel, lambar 3 daryeelka macaamiisha, lambar 4 Caawimaad dheeraad ah. Lambar 5, beddelo luuqadda. Tusaale, markii aad gudaha u gasho menuga lambar 1 oo ah adeegga eDahab, waxaa kuu soo baxaya khiyaaraadka soo socda: 1, xayiraad iska qaadid. Lambar 2, xayir taleefon lumay. Lambar 3, lacag khaldantay. Lambar 4, Dahab Plus. Lambar 5, ka noqo. Macmiil, si aad u soo ceshato lacag kaa khaldantay, dooro lambar 3, geli tirada lacagta kaa khaldantay, geli PIN-kaaga eDahab, kadibna raac tilmaamaha. Ugu dambeyn, macmiil, si aad u xallisato dhammaan baahiyahaaga, fadlan qaraac *303#. Mahadsanediin.